Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeenii habeenee telefishinka Kaab oo aad saacadahan oo kale ka daawan jirteen. Warka wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Sheekh Madiina socodsiin doonaa qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaana. Waxaa qaybka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, islamarkaana warbaahinta Soomaalidu ay aada u qoreysay wararka oo sheegayey in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu karkarinayay mooshin ka dhana ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale waxaan ku eegi doonaa xisbiga UPD oo u hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo shir qabsaday xalay ayay maanta warbaahinta hadal haysay, iyadoo lasoo calaamadinayay wasiirada qaar oo halkaasi ka hadlay islamarkaana ka tirsan xisbiga UPD. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ma shaqo la-aan ayaa haysato mise waxaa jirta xirfad la-aan? Qodobada iyo kugu kala faahfaahsanaya warkeena caawa ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhawaada saaxiibyaal. Aynu ku bilownay xisbiga UPD oo xalay magaalada Muqdisho xaflad ku qabsaday ayaa maanta baraha bulshada la hadalhayay, iyadoo wasiiraha halkaasi ka hadlay uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo sidoo kale wasiiro kale hadaladoodu ay baraha bulshada qabsadeen. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay shir u muuqday dhoolo tus iyo sidoo kale in lasoo bandhigayo in waxa siyaasiyiinta ay ka digayaan aysan ka jirin dalka. Caasimadda Soomaaliya waxay martigelisay xalay kulan uu yeeshay xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UPD, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin aada u badan oo lafdhabar u ah xisbiga, iyada oo kelmado ay jeediyeenna dadka siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Shirweynaha UPD oo xisbiga talada haya ah ayaa waxaa looga hadlayay doorashooyinka dalka ka dhacaya, waxaana ka qayb galay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo labada gole ee baarlamaanka kala tirsan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Dhammaantood waxay ka hadlayeen in Soomaaliya xasilooni, nabad, barwaaqo iyo amni uu ka jiro. Laakiin docda kale markii laga eego, xilligan Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys halis badan, iyada oo dadkii shacabka ahaa canshuuro xaddhaafa dowladdu ay kusoo rogtay. Sidoo kale amniga meelihii lagala wareegay Al-Shabaab ay ka dayrinayaan saraakiisha qaar, mucaaradka ay qayli dhaaminayaan oo ay la-yihiin goobo ay ku shiraan. Laakiin xubnihii xalay ee xisbiga UPD waxay si cadaaha uga qaadeen in waxa la sheegayo aysan waxba ka jirin. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulanka waxaa ka mid ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanada labada gole ay ku jirto xildhibaanad Gobson, wasiir Beene Beene iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Kelmado ay jeediyeen mudanayaashaas dhammaantood waxay ku sheegeen in Muqdisho ammaan tahay, horumar laga sameeyey dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, dalka iyo dadkaba nabad iyo barwaaqo ay ku jiraan xilligan. Laakiin Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay 5 maalin oo ka mid ah waxaa xiraa suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, sida Suuq Bacaad, suuqa degmada Xamarweyne iyo suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Dadkii xoogsatada ahaa ee suuqaasi sida maalinlaha ugu soo shaqo tegi jiray qaarkood waxay sheegeen in aysan dab shidan maalmahaasi, xaaladuna ay ku culus tahay. Dhinaca kale, gaadiidleyda gobolka Banaadir waxay qabaan cabashooyin. Waxay sheegeen in lacaga xaddhaafa dowladdu ay ku soo rogtay. Ogowse isla shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa yidhi canshuuro kale ayaa jidka kusoo jira. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu intaasi ku daray dowladdu haddii qof ay u xirto canshuur ma qaldano dowladda ee ayuu raaciyey, taa oo micnaheedu uu yahay canshuur walba oo la keeno in dadka shacabka aysan diidi karin oo dusha ay ka saaran tahay. Dhaqaalo uruursi, nintooxsi, qabyaaladays iyo sidoo kale in dowladda uu musuq maasuq ku gaamuray ayay mucaaradku aada ugu dhaliileen. Waxaana isqabqabsi hadda uu ka dhex jiraa xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaan hantidhowrka qaranka iyo xubno garsoorka ah, iyada oo waaran soo qabasho ah loo jaray hantidhowraha guud ee qaranka, welina amarkii maxkamadda uusan hirgelin. Si kastaba, xisbiga UPD xalay wuxuu caddeeyey inay doorasho qof iyo coda diyaar u yihiin, laakiin laysma weydiin halkee bay ka dhacaysaa, sidee u dhacaysaa, dadka Soomaaliyeed Maxaa caddaynaya inay Soomaali yihiin? Ammaanku waa sidee? Iyo tirakoob rasmi ama la haya? Intaasi oo dhan laysma weydin. Shirweynahaasi wuxuu horudhac u yahay, sida xubno xisbiga ka tirsan ay warbaahinta u sheegeen, shirar isdaba jooga oo Muqdisho ka dhici doono oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale damacsan tahay in ay ku soo laabato ama ay ku ololeyso. Degmooyin waxaa jira shirar kale oo hoose ay ka dhaceen, kuwa oo si weyn looga taageeray doorashada qof iyo codka ah. Xubno guddiga doorashada ee hadda la isku haysto ka tirsan ayaa degmooyinka Boondheere iyo Kaaraan gaaray, waxayna sheegeen in deegaana ama meelo ay u asteeyeen iyagu markaasi doorashada qofka ah ay ka dhici doonto, laakiin iyaga jiritaankooda, sharci ahaanshahooda iyo in ay yihiin guddi madax bannaan ayaaba weli la isku haystaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo 22-ka bishan furmi doono ayaa waxaa yaala mooshino iyo sidoo kale siyaasada isdiidan, waxaana hadda Soomaaliya uu bilaabanaya weji kale oo cusub oo siyaasadeed kadib xilhayn 14 bilood oo u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnihiisa kale ee golaha wasiirada ee isagu la shaqeeya. Wax walba oo xoga oo soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxa ay sheegayeen in ay ka wada hadlayeen sidii loo baajin lahaa mooshinka ay saxiixeen ku dhowaad 95 xildhibaan oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ma shaqo la'aan ayaa haysato mise waxaa jirta xirfad la'aan? Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Amiira Suleymaan oo wareysatay gabar ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho.
Shaqooyinka laftooda kuwa jiraan shaqo haystaan, haddana shaqooyinkii caqabado badan ay ka haystaan, amaba markay shaqadii tagayeen oo ay dalbanayeen ay caqabado badan kala kulmeen, ma jirto taa?
Way badan tahay. Horta dumarka caqabado badanaa iska haysto. Sidaas ay tahay, caqabado badan ayagoo iska haystaan, awooddu Ilaahay siiyey haddana way ka gudbaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa gabadha markay shaqo doonato in maaragta gabdhaha qaar sharaftooda lagu xujeeyo, ayadoo wax baratay, jaamacaddii kasoo qalinjibisay, hami leh, faraxsan oo isdhehaysa maaragtay alxamdulilah, waxa waaye familkaagii intaasuusan wax kusoo barayeen u shaqayn doontaa, in markii meesha shaqada ay tagto lagu niyad jibiyey, maaragtay in oo waxyaalo qaldan la weydiiyo gabadhan, meeshaas niyad jab inay kala kulanto, ee guriga joogto, ay dhahdo inay ama waa guursanaa ama waa tahriiba ama waxyaalahaas inay ku fikirto. Ani ahaanteyda waxaa dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, Ilaahay wuxuu idiin siiyey awood, maaragtay awooddiin inaad ka faa'iidaysatiin. Haddii aa wax baratid waa shaqaysan kartaa. Shaqada ma ahan maaragtay in meel CV aa geysatid aa heshid, yacni maskax oo wanaagsan oo fiican oo Ilaahayna siiyey, hal abuuro inaad samaysatiin, wax un aa la imaadiin. Dhalinyarada hal abuuradaa ka maqan, yacni shaqo la'aan ma jirtay, hal abuur la'aanaa jirtaa. Laa inaa hal abuur samaysatid oo waxaanay maaragtay qof kugu saaciida ma weynaysid. Barnaamij inaad iska samaysatid oo maaragtay ama maaragtay gabadhoo kale xarqaanka sida hadda ay sheegaysay, xarqaanay tali kartaa, cilaan saarka oo kale, women skills saaid u anfaca gabdhaha. Fiiri, ayadoo hooyo ee maanta wax baratay, guriga joogto oo maaragtay ay gurigeeda ku shaqaysan kartaa, cilaan saarka oo kale, xarqaan inay guriga ku sameysato, arday inay tababarto, maaragtay macalimad ay noqoto, wax walbay sameyn kartaa. Awooddaas Ilaahay wuu siiyey. Waxaa rajeynaya maaragtay inay dumarka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan.
Hinda, marka qaar waxaa la dhahaa in gabdhaha laftirkooda iyaga laftooda caqabad isku eh. For example, markaa dhaho oo kale geed aan iyo Hindo iyo Amiira ku beeraano, aynu ku beerano, markaa ku dhaho laamiga aynu dhireyno, waxaa laga yaabaa fikirkaasi inaa isla adigii aa xadid ee anigii kuu keenay ama adigii ii keentay aanan ku dhihin ee soo baxa kula sameeyay. Marka laftooda caqabad isku yihiin waa la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Horta dumarka Soomaaliyeed taasna waa ugu digi lahaa. In badan waa igu dhacdaan, xitaa waa arkay maaragtay kastoo xaasinimo iyo challenge badan ay isku sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa idinkii haddaa isgarab siisiin oo wax isla qabatiin, meel waa gaaraysiin. Dumarkii raggii waxay idinku liidayaan dumar waaye, idinkii dumar ahaana waxa waa sii liidaysiin oo maaragtay kiinii maaragtay dhutinayay. Haa, fikradaha in la kala xado, in maaragtay qofkaaniiti oo walaalka ah wax isla qabanaysiin oo kale inaa shaqadiisii iyo waa la kala firfircoon yahay. Maanta anigaad haddaa wax isla qabanayn, waxaa laga yaabaa in aniga ka activity badanahay, ka codkarsanahay, wax kula maaragtay wax un ku dheerahay. Bini'aadanka same maahan mugtee. Intaas inaa ii diidid oo maaragtay wax walbo lugooyadeyda ee inaa samaysid, adigana anoo saaxiibkaa dhiganayo, walaalkaa dhiganayo, Inta badan dumarka Soomaaliyeed waa sidaas, waa ku arkay gabdho badan oo dhahayana jiro xitaa maaragtay gabar saaxiib in lala noqdo ma fiicno, gabdhaha way isdhabar jibiyaan, gabar dhan saaxiib male iyo ani wiil le saaxiib la xitaa qaar ay ku dhahayaan. Waxaana kalifay gabadhan inay wiil saaxiib la noqoto gabadha saaxiibteeda ka aragtay, sababtoo ah qofkan aa saaxiibtinimo usoo dhaweysatay, walaalnimo usoo dhaweysatay, horumarkaaga iyo meeshuu ka shaqeyn lahaa maaragtay dhabar jibinuu kugu sameynaa. Waa waxyaalo aada u xun. Dumarka Soomaaliyeed inaad garab isku noqotiin, maaragtay qofka walaalka haddaa garab siisid oo maanta horumar uu gaaro inaad ku faraxdid waaye. Waxa waaye dumarland ha shaqeysa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gabdhaha inta badan siyaasadda kuma firfircoona laftirkooda, siiba kuwa wax barteen ee dhalinyarada. Fursado badan laga yaabay inay ka banaan tahay dalkii hogaamintii ama waa gudoomiye waa gudaha hoose ee gobolka Banaadir oo kale, degmooyinka oo kale, wax aan la filaynin in ay ka banaan yihiin laga yaabay ay gabdhihii raadinayso kaliya iyada lafteeda wixii ay baratay kaliya inay ku shaqeyso. Marka gabdhaha sidee ay kusoo kori karaan laftirkooda ee masraxa siyaasadda ama activity ay ku sameyn karaan?
Wallaahi dumarka Soomaaliyeed wax walba way sameyni karaan. Dhanka siyaasadda hadda saaid aa ugu liidanaa haddaa dumar nahay. Jagooyinka waxaana la 30% aa leedihiin nala xitaa si toos eh ma naloo siiyo, laakiin waxaan rajeynaa hadeertaan in maaragtay hadduu dalka doorasho qof iyo cod oo aado, dumarka fursado badan ay u helayaan dhanka siyaasadda. Waa maaragtay waxaan rajeynaa qoondadana loo asteeyay ahayd 30%-ka iyo mid ka badanba maaragtay inaan helno. Maaragtay siyaasadana meelo sare inaan kasoo muuqanaa rajeynaa insha Allah.
Okay, Hinda, waxaa jiraan gabdho aanan u helin fursad inay wax bartaan oo iskuuladii inay tagaan wax walba ama dhan dhaqaale ha noqoto ama dhan kale caqabad kale iska qabsadeen laftirkooda. Maxaa la gudboon gabdhahaas iyaga laftooda inay sameeyaan?
Wallaahi horta waxbarasho yaraan iyo weynaan ma gasho. Haddii aa hadda fursad u heli weysid, waqtigaa fursad u heshid inaad wax baratid, inaad baratid aa kugula talin lahaa. Dumarka aaday muhiim ugu tahay inay wax bartaan. Haddii ay noqoto maaragtay muhiim ma aha inaad ku shaqeysid. Qofka markuu wax barto maskaxdiisa maaragtay sidii uu fikirayay markii hore si ka duwan u fikiray, maskaxdiisa inay weynaato, aqoon badanaa u saa'iideyso. Wuxuu xumaan hadduu sameyni jiro xitaa maaragtay wanaag inuu sameeyaa laga yaabaa oo maaragtay wixii hore oo wax xun ay la noqdaan. Marka muhiim waa gabdhaha in wax la baro. Qofkii fursad u heli waayena maaragtay waqtigii aa fursad u heshid inaa wax baratid aa rajeynaa. Haddii ay noqoto maaragtay xitaa skills caadi ah waa baran kartaa. Muhiimadda ma ahan maaragtay inaad iskool ka baxdid, jaamacad aa ka baxdid. Online-ka wax lagu bartaa, telefoonaa la wada haystaa, online-ka wax ku baran kartaa. Haddii ay noqoto maaragtay skills kale oo cilaan saar iyo waxyaalahaas aa baran kartaa oo qof kaa bixin karo, ma fahanti? Marka yaan la niyad jabin. Waxaa rajeynaa maaragtay dumarka diiniyan iyo maadiyanba maaragtay inay wax u bartaan. Maanta caruurtaadii ee wax gabadha markay wax barato caruurteedii wax bareysaa, ma ahan inay ku shaqeyso leh ma ahan. Waa aragtay fursad oo saaid ay waxay u noqonaysaa maaragtay inay wax bartaan dumarka. Markii ay noqoto in oo maaragtay caruur ay dhalaan, caruurtoodii maanta iskoolkii hooyada ka waran iskoolka markay ka imaadaan ama cunugeeda inuu dhacay in kale xitaa inaynan kala ogaani karin. Waa caqabadaha haysta dumarka qaar. Xitaa maaragtay haddii wax yar xitaa ay barato maanta buundooyinkii oo keenay wiilkeeda inay fahmi karto, ay ku canaanan karto. Waayo caruurta meesha laga toosiyo guriga waaye. Guriga maaragtay macalimadda ugu weyn maaragtay ugu wanaagsan guriga waa hooyada waaye. Hooyada haddii ay wanaagsan tahay ee maaragtay caruurteeda si qurux badan ee u tarbiyeyso, ee maaragtay ayadoo guriga ku tarbiyeyneyso, haddii iskoolka wixii laga soo siinay ee u muraajaceyneyso caruurteeda ee ugu celineyso, cunugaas kaalinta koowaad inuu galo oo maaragtay wax badan oo barta mooye cunug saaqid ee ma noqonayo. Sidaas ayaa aaminsanaa. Marka insha Allah waxbarashada maaragtay muhiim waaye. Haddaa dumar nahay inaan wax barano oo adduunkaniti aan wax ka bedelnaa rajeynaa insha Allah.
Gabdhuhu waxaa jira hal abuur inay la yimaadaan gabdhaha haddana shaqo abuur kale keeni karaan. Marka gabdhuhu inay isku tagaan, fursado noocee ay heli karaan inay isku tagaan oo ay abuuraan ama shirkado ama kambaniyaal ay gabdho kaleeto oo walaalahooda ay ugu sameeyaan shaqo abuur?
Wallaahi xitaa haddii la sameeyo maaragtay dumar inay isku tagaan urur oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin, weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay dumar kale wax looga qabanayo, aad ay u qurux badnaan lahayd. Awoodda dumarka maaragtay haddii ay mideeyaan wax badan ay bedeli karaan. Hal mar ee hadasho gabadha dumarka ama qof maaragtay ee wax weydiiso, Waa codsigooda badanaa dumarka waa loo fuliyaa. Marka awooddaas inay ka faa'iideystaan, kartidaas uu Ilaahay siiyey inay ka faa'iideystaan oo walaalahood kale, maaragtay, gabdhaha aan fursadaha u helin waxbarasho hadday noqoto, shaqooyin hadday noqoto, maaragtay, inay saacidaan oo maaragtay ee wax u sameeyaan way fiican tahay. Marka waa rajeynaa, maaragtay, anigaan aan iska bilaabay urur sidaas camal inaan sameeyo oo dumar Soomaaliyeed aan isku keeno ee dumarka lagu dareensiinayo awoodooda iyo wax walba inay sameyni karaan, isku dhiirigelin anagaa dumar isla eg, gacmaha inaan isqabsano aan dhahno, "Yes, waa sameyni karnaa waxaan."
Okay, ugu dambeyn waan soo gabagabeyneynaa Hinda, in gabdhaha Soomaaliyeed ee ama waxa bartaan ama shaqaha waayaan oo waxa barteen guryaha joogaan, maxaa kula dardaarmaysaa?
Dumarka Soomaaliyeed waxaad tihiin gabdho qiimo badan. Ilaahay haybadda uu idiin siiyey ka faa'iideysta, insha Allah. Inaa wax baratiin aa idinkula dardaarmi lahaa oo maaragtay meel wanaagsan aa kasoo jeedsatiin. Waxa waaye gabadha markay wax barato waa family wax bartaa la lahaa ama qoys wax bartay ama bulsho wax baratay. Marka gabadha waxaa laga yaabaa hadday curad tahay ama hadday caadi tahay, family markii hore, maaragtay, wiilka markuu curad uu yahay aa maaragtay la lahaa familkaniti asagaa qabto. Maaragtay ragga waxyaalaha wax loo bari jiray. Haddana waxaa la arkay in uu gabar wax baratay oo curad ah ee maaragtay ay kasoo muuqanayso family dhan ay gacanta ku hayso ee familkaasi ayada wax ka sugayaan. Gabdho badan oo maaragtay halyeeye ah oo sidaas way jiraan. Caqabado badan way iska jiraan dumar ahaan in lagu liido, laakiin haniyad jebinaa idin dhihi lahaa. Dumarka caqabadaha ugu waaweyn ay sii qabsado waxaa kamid ah yacni in raggii xitaa maaragtay markay guursadaan gabadha waxay baratay oo kale, kasoo qaad jaamacaday dhameysay, iskoolay dhameysay, then ayadoo shaqeynayso ninkan guursanaa, shaqadii ka joojinaaba adi, yacni in la dhaho kale ma shaqeynaysid, guriga ii joog, anaa ma aragtay kuusoo shaqeynaa. Gabadhan intaasoo sanay wax soo baranaysa, waalidaa ku xiriiro, family ma aragtay fiirsanayo, ma ahan inaa shaqada ka joojisid. Inta ugu badan gabdho badan guur la'aan waxaa dhigay taas waaye. Gabdho badan oo maaragtay niman usoo haasaawo tageen sidaas lagu xiro oo maaragtay ilaa hadda guursanina jiro. Marka dumarka waxaa dhihi lahaa raggaasiiti maaragtay yaysan idinka aqli badinin, waa mudantihiin inaa wax baratiin oo maaragtay aa shaqaysatiin. Yacni maanta aniga aabahey aniga wax u baahan yahay anoo maaragtay jaamacad layga soo bixiyey oo intaas sano wax liisoo baraayay, ninkayga inaa weydiiyo ceeb ay igu tahay haddaa runta idiin sheego, sababtoo ah aniga intaasoo sanaa wax soo baranaya, asagana wuu soo baranaya, maanta farqi weyn ma noo dhexeeyo. Haddii aan isku haysan karo, Ilaahay awood wuxuu i siiyey inaa maaragtay waxna barto, maanta aa shaqaysto, caruurteyda familkeygana aan u roonaado, maaragta aan ku dhex jiro. Awooddaas haddaaba leeyahay oo familkeyga iga dayacmaynin, maaragtay waxaa iigu diiday inaan wax barto qalad waaye. Marka inta badanna maaragtay haddana waxa wax caqabadaha ugu waaweyn oo maaragtay qabsada dumarka waxaa kamid in la dhaho 40 jira aad tahay, hadda 40 sano gaartid, maaragtay awlaadda way kaa xirmaysaa. Horta awlaad Ilaahay maxaa 80 sano xitaa waa ku dhali kartaa, ma fahante? Laakiin muhiimadda laakiin waxa waaye waxba waxaas yaan nagula cabsiinin. Waxbarta, shaqaysta. Gabadha markay wax barato ee shaqaysato oo dhididkeeda ay cunto, markaasay sharaf leedahay. Marka waxaana maaragtay burburka qoyskana wuu ka qayb qaataa, yacni wuu adkeeyaa in gabadha markay shaqeyso ee shaqeynaysa maaragtay badanaa reeraha ma dudumaan. U fiirso, nimanka adduunka waxay u neceb yihiin keentay u neceb yihiin. Horta ninka si kastuu lacag u leeyahay oo bilyaneer uu u yahay, maanta hadday gabadha wax weydiiso maaragtay ma jeclo, ma fahanti? Waa nimanka Soomaaliyeed waa u fiirsanay, research badan waa sameynay, waxa anaga ku nabeena ma ahan. Marka inta marka sidaas lagu dhiibsan lahaa, maanta cunugeyga haddii uu ii yimaado oo i dhaho, "Hooyo, waxaa u baahanahay lacagtaas," aniga awoodo aabihiis ma u diraay, ma fahante? Maaragtay maanta awlaadaada adiga maaragtay mas'uulka ah. Maanta odaygan aa isku haleynaysid, haddaa dhahdo guriga aa u fadhiisatid, Ilaahay maaragtay inuu ajashiisa usoo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa uu geeriyoodo. Marka caruurtaadana family iyo dad kale inaa u carartid oo ilmo hebel aa meeshaas ku rafaadsan la dhihi lahaa, inaa adiga wax qabsatid oo meel wax dhigatid aa kuu fiican. Shaqada inaa xafiis ka shaqaysid lee ma ahan, carwaa furan kartaa, meel dad lagu training lagu siiyo gabdhaha furan kartaa, wax walba shaqo yaraa ma gasho, wax uun sameey, yacni in yacni ma aragtay meel uun wax kaa soo galaan muhiim waaye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa inay wax bartaan, ay shaqaystaan, ay wax qabsadaan.
Insha Allah guuleystaa leeyahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii habeen ee aad kala socoteen telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh aad ila socodsiinayay. Tan iyo intaa mar kale hawada dib ugu kulmi doonaa, amaana Allah.